Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Arbaco, 25-ka Disembar sanadka 2024. Kusoo dhawaada warbixin gaar ah oon diradda ku saarayno weerar gantaalo balastiga oo Xuutiyiinta Yemen ay ku qaadeen gudaha Israel, gaar ahaana Talaabiib, Arbacada maanta. Weerarkaas sida uu dhacay iyo warbixinta intaynu ku guda jirno aad heli doontaan xaqiiqada ku saabsan in Xuutiyiintu ay yihiin kuwa bedelaya wejiga Bariga Dhexe, halkii Netanyahu uu ku faanayay inuu yahay cidda bedelaysa wejiga Bariga Dhexe. Dabcan taasi hadda dhaqdhaqaaqa iyo hanjabaada ka imaanaysa Xuutiyiintu waxay u muuqdaan inay Xuutiyiintu yihiin isla kuwa bedeli kara wejiga Bariga Dhexe. Warbixintan ayaa ku siinaysa macluumaadka oo dhan, balse intaynu gudagelin, fadlan kusoo biri kanaalkan YouTube iyo Imaan Jaamac oo ku siinaya macluumaadka ugu dambeeya caalamka isla saacadday dhacayaan. Intiina qaybta ka ana, fadlan share garee oo like garee lana wadaag saaxiibada. Mar kalese soo dhawaada. Kooxda Ansaarullah ama Xuutiyiinta Yemen ayaa ku dhawaaqay inay la beegsadeen gantaaladooda blastigada saldhigyo military oo ku yaala magaalada Talaabiib ee xarunta Israel. Halkaasi waxay sheegeen in ay si rasmiya u beegsadeen xarumo muhiim oo military iyo saldhigyo kale oo ay adeegsadaan ciidamada Israel. Dhawaaqa ka diga weerarada ayaa ka dhawaaqay dhowr goobood oo Israa'iil ah maalintii labaad, kadib markii halkaasi ay gaareen gantaalo laga soo riday Yemen subaxnimadii Arbacada saaka. Sida laga soo xigtay kooxaha gurmadka degdega ee Israel, sagaal Israa'iiliyiin ayaa ku dhaawacmay isbuurasho kadib markii la shiday nidaamka kadiga weerarada ama dhawaaqa kadiga weerarka ee loo yaqaano siriga. Telefishinka Israel kasoo baxay Janaal 12 ayaa dhankiisa sheegay in gantaalka qeyb ka mid ah uu ku dhacay guri ku yaala magaalada Beer York ee bartamaha Israel. Afhayeenka ciidanka Ansaar Allah ama Xuutiyiinta Yemen, Yaxya Saarac, ayaa sheegay in gantaalka ay ku garaaceen bartilmaameed ciidan oo Israa'iil ah oo ku yaala Talaabiib, islamarkaana ay si toosa u garaaceen oo bartilmaameedkooda gantaalka uu si toosa u gaaray. Kadib weerarkan oo muujinaya sarokacan horey loo arag oo ku saabsan in weerarada Xuutiyiintu yihiin kuwo joogta, xilli Xuutiyiintu adeegsanayaan gantaalo awood loo plastiga oo si toosa u garaacaya bartilmaameedyada ku yaala Talaabiib, ayaa warbaahinta afka maamulka Israel ku hadasay waxay sheegtay in hogaanka siyaasadda Israel ay ka fikirayaan in la qaado weerar afraad oo lagu qaadayo bartilmaameedyada Xuutiyiinta ee gudaha Yemen, iyadoo ciidamada Israelna ay durbo bilaabeen, baa layidhi, inay dejiyaan qorshayaasha weerar. Wasiirka difaaca Israel iyo Israel Katz ayaa dhankiisa isagoo kormeeraya qaar ka mida goobihii gantaalka Xuutiyiinta uu ku dhacay ayaa wuxuu dib u cusboonaysiiyey hanjabaadiisa ka dhanka Xuutiyiinta. Intuu goobta ku sugnaa ayuu warbaahinta la hadlay, isagoo markaa sheegaya in ay bartilmaameed sharci ah u aqoonsanayaan goob kastoo Xuutiyiinta, isagoo intaa ku daray intaa ka kasta oo ka mid ah dhulka ay ka joogaan Xuutiyiinta gudaha Yemanna ay ka dhigi doonaan goob ay beegsadaan. Isagoo sii hadlaya wuxuu yidhi: "Uma dulqaadan doono in Xuutiyiintu ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan Israel. Waan ka dignay oo aan niri joojiya. Sidaan ula macaamilnay Yaxya Sinwar ee marinka Gaza, Ismaaciil Haniya oo Tehraan joogay iyo Xasan Nasrullah oo ku sugnaa Beyruud, waxaan sidoo kale la macaamili doonaa madaxda Xuutiyiinta ee ku sugan Sanca iyo meel kasta oo Yemen ah," ayuu hadalkiisa ku daray. Dhinaca kalena, wasiirka arrimaha dibadda Israel Gideon Saar ayaa dhankiisa sheegay inuu faray dhammaan ergooyinka diblomaasiyadeeda Israel inay sare u qaadaan ololahooda ka dhanka Xuutiyiinta iyo sidii loo cambaareyn lahaa weerarada joogtada ay Xuutiyiintu ay ka geysanayaan gudaha Israel. Wuxuu intaa ku daray in sidoo kale madaxa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka dalbaday in fadhi deg deg ah oo lagu cambaareynayo weerarada Xuutiyiinta la qabto, islamarkaana looga soo horjeedo taageerada ay Iiraan siinayso Xuutiyiinta. Wuxuu intaa ku daray in wuxuu ku tilmaamay ficiladooda cadowtinimada ee joogtada ay ka dhigan tahay xadgudub weyn oo ka dhanaa sharciga caalamiga iyo qaraarka Golaha Ammaanka. Laakiin Israel ayaa midda mar horeba burburisay sharciga caalamiga, maantana dunidu wax uma aragto, loomana walwalo wax ka imaanaya Golaha Ammaanka, sabab la xiriira ficilada Israel ee Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ka dhigay kuwa fadhiida oo aan waxtar lahayn. Dhanka kale, Xuutiyiinta ama Ansaarullah ayaa waxa ay soo saareen digniin. Tani waa markaan ku dhahayo Xuutiyiintu waxay noqon karaan kuwa bedelaya wejiga Bariga Dhexe, halka Netanyahu uu ku faanay amaba uu soo bandhigtay inuu yahay cidda bedelaysa. Waa kadib markii Xuutiyiinta ama Ansaarullah ay soo saareen fiidnimadii xalay inay beegsan doonaan danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe si aan xad amaba khad cas aan lahayn, haddii weerarada Israel iyo Maraykanku ay sii socdaan oo ay ka dhacaan gudaha Yemen. Xubin ka tirsan golaha siyaasadda Xuutiyiinta, Maxamed Cali Al Xuuti, ayaa yiri khudbad muuqaal oo laga sii daayay barta hore loo oran jiray Twitter ee X: "Waxaan uga digaynaa Maraykanka inay beegsadaan Yemen. Haddii kale waxaan weerari doonaa danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyadoo wax khad cas ah aan la gelin." Wuxuu intaa ku daray: "Ama duulaanka Israel ee Gaza iyo gardarada ka dhanka Yemen waa ay joogsan doonaan, ama waxaan beegsan doonaa bartilmaameed kastoo Maraykanka oo xasaasi ah. Fariintan hala gaarsiiyo Maraykanka. Askarteenna waxay noo sheegeen inay awood u leeyihiin.
Islamarkaana gantaaladooda ay gaari karaan goob kasta oo ka mid a saldhigyada iyo danaha Maraykanka ee dhex yaala Bariga Dhexe. Horaantii Talaadadii, Alxuuti waxaa kaloo uu soo saaray bayaan oo lagu daabacay wakaalada wararka Xuutiyiinta taageertay Saba, isagoo ka jawaabaya hanjabaada ka timid wasiirka difaaca Israel iyo ra-iisul wasaaraha Israel, wuxuuna sheegay inay weerarayaan Yeman. Isagoo ka falcelinaya wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegaynaa Netanyahu inay Yeman ka fogaatay indhahooda." Hadalkiisa isagoo sii watana wuxuu yidhi: "Yemeniyiintu kama cabsadaan Yahuudda, mana danaynayaan wax kasta oo khatar ah, balse waxaan u haysanaa hadalladaasi inay yihiin hadallo aan waxba ka jirin. Qofka aan runta waxba ka garanayn waa inuu ogaadaa waxna ka baaraa geesinimada dadka Yeman, cududooda, adkaysigooda iyo geesinimadooda." Dabcan arrinta nooga baahan inaan dib ku laabanno waa hanjabaada aan horay looga maqal Xuutiyiinta ee hadda kasoo baxaysa. Waa inay sheegeen in si aan khad lahayn ama xad lahayn ay u weerari doonaan danaha Maraykanka ee dhex yaalla Bariga Dhexe, oo loola jeedo xarumaha Maraykanka iyo saldhigyadaba. Tani markaa waxay ka dhigan tahay in Xuutiyiintu laga yaabo inay weeraraan dalalka Bariga Dhexe, gaar ahaana kuwa aan ka fogeyn Yeman ee sida dhow ay u weerari karaan, islamarkaana khasaaro la taaban kara ay u gaarsiin karaan. Waa haddii ay weeraraan saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Sacuudiga, Qatar iyo goob kastoo Bariga Dhexa oo saldhig uu ku leeyahay Maraykanku. Tani waxay u muuqataa haddii Xuutiyiintu ay dareemaan cadaadis xoog leh iyo culays kaga imaanaya weerarada Maraykanka, reer galbeedkii, Israa'iilba, markaa waxay haystaan kaar ay uga tallaabsadaan cadaadiskaas. Waana inaan arkayno gantaalada Xuutiyiintu oo ku daadanaya Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo goob kasta oo saldhig Maraykan uu ku leeyahay oo ka tirsan Bariga Dhexe. Si cad, dhammaan dalalka Carbeed ee ku yaala Bariga Dhexe Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo. Tanina waxa ay fidinaysaa ama u suuragelinaysaa Xuutiyiintu inay u adeegsadaan hab ay ku dhimaan cadaadis kasta ama weerar walba oo ka yimaada Israel iyo Maraykanka. Waxayna ka dhigan tahay haday Xuutiyiintu dareemaan inay la kulmayaan weeraro aan kala joogsi lahayn amaba kala soc lahayn, markaa Xuutiyiintu waxa ay sameynayaan hab ay ku dhimaan cadaadiskaas, waana inay gantaaladooda u leexinayaan Sacuudiga, Imaaraadka iyo goob kasta oo kamid a Bariga Dhexe. Markaasna diidmada ka imaanaysa dalalkaas oo aan diyaar u ahayn hadda inay la dagaalamaan Xuutiyiinta amaba ay ka hortagaan Xuutiyiinta oo awood u leh inay haystaan gantaalo ballistic iyo hypersonic guuxooda ka dheereeya, waxay samayn doonaan inay soo farageliyaan oo ay joojiyaan. Xuutiyiintuna dabcan hadda waxay inoo sheegayaan sida ay u yihiin kuwo aanan u walwalayn marxaladahooda, wax badanna kaga duwan dhammaan koox kasta oo Iiraan ay taageeraysa oo Bariga Dhexe ku sugnaa. Waana sababtaan u arkayno Xuutiyiinta si ka duwan kooxaha Iiraan ay taageerto oo dhan in hadda Xuutigu yahay kuwa keliya uu haray. Dabcan run ahaantii waxaa wax u taraya dadka reer Gaza ee xasuuqa la kulmaya ee dunidao dhan indhaha ay ka qarsatay waa in Xuutigu ay sheegayaan in Maraykanku kala doorto in la joojiyo xasuuqa ka soconaya marinka Gaza amaba markaas inuu arki doono burburka hantidiisa ka taala Bariga Dhexe, oo loola jeedo markaa Xuutiga waxaa u furan inay weeraraan saldhigyada military, sidoo kalena ay weeraraan xarumaha diblomaasiyadeed iyo shirkadaha Maraykanku leeyahay ee xarumaha ku dhexlay gudaha Bariga Dhexe. Markaasi dhab ahaantii waxaan ogaanaynaa in Xuutigu ay yihiin kuwa si dhab ah u bedeli kara wejiga Bariga Dhexe, si ka duwan waxa uu dadku u sheegayey Netanyahu. Dabcan arrintan waxay noo sheegaysaa sida Bariga Dhexe xaalad khatar ah oo lama filaana iyo mar walbana xiisada iyo colaada ka jaagaan Bariga Dhexe inay tahay mid fidaysa oo gooba aan laga filanayn ay dabku ka shidmayo ayaa haddana hadalka hadda kasoo baxaya Xuutiyiintu wuxuu si dhab ah khalkhal u gelinayaa xasiloonida Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar, Baxrayn iyo wadan kasta oo ku yaala Bariga Dhexe oo awood ay u leeyihiin Xuutiyiintu inay gantaaladooda la gaaraan. Xuutiyiintuna dhab ahaantii tan iyo Novembar sanadkii hore markay bilaabeen weerarada ka dhanka Israel oo ay ku taageerayaan marinka Gaza, waxay sidoo kalena uga faa'iidaysteen inay hormariyaan awoodahooda gantaal iyo weerar. Waxayna haystaan diyaarado aan duuliyo lahayn iyo gantaalo gaari kara meel kasta oo ka mid ah Bariga Dhexe. Taasina runtii waa in hadda ay arkayaan dalalka Bariga Dhexe in aysan nabad noqon karin ilaa nabadda Bariga Dhexe si wadajira loo dhaliyo. Haddana inay ku hanjabayaan Xuutiyiintu in la kala doorto in xasuuqa Marinka Gaza la joojiyo ama goob kasta oo Bariga Dhexe oo Maraykanku ku sugan yahay ama saldhigyo kuleeyahay ay weerari doonaan. Taasi sidoo kale waxaa ku dugan fariinta ah in lagu khasbi doono dalalka Carbeed ee indhaha iyo dhagahaba ka xirtay xasuuqa aan hore loo arag ee ka soconaya marinka Gaza ee Israel ay ka geysanayso inay dhab ahaantii si dhab ah markan ay u arki doonaan dabka Gaza ka shidmaya, ama waa inay u degdegaan sida xal loogu heli lahaa joojinta xiisadaas. Xuutiyiintuna dhab ahaantii sababta ay u noqdeen kuwa keliya ka haray kooxihii Iiraan ay taageeraysay, tani waxay run ahaantii noo sheegaysaa qorshahooda istaraatiijiga ee ka duwan dhammaan kooxaha kale, sababtoo ah Xuutiga waxay ku sugan yihiin gudaha Yemen dhul ballaaran oo ay haystaan ama wax ka badan kala bar dhulka Yemen. Taasina waxay u sahashay sidoo kale tan iyo markii marinka Gaza ay garab istaageen Oo dadka reer Falastiin la xasuuqay dhinaca istaageen inay taageero weyn ka helaan Yemeniyiinta. Tanna waa wax ka duwan dhammaan kooxaha kale ee ku dhex jira amaba ku dhex nool dalal aan laga rabin, sida ururka Xisbullah ee Lubnaan, oo in ka badan kala bar dadka reer Lubnaan ay kasoo horjeedaan. Sidoo kalena Ciraaq iyo Syriana isbedelada ka dhacay ayaa sabab waxay u noqdeen inaysan awood yeelan kooxaha, laakiin taasi way ka duwan yihiin Xuutiyiintu. Maantana runtii waxay ciyaarayaan kaar weyn oo laga yaaba ugu dambeyntii inuu waxtar u noqdo dadka reer Falastiin ee ay garab taagan yihiin Yemeniyiintu. Hadduu Eebbe idmo, waxyaabaha kasoo kordha Xuutiga iyo hanjabaadahooda, oo hadda dhab ahaantii ay tahay in cid walba ay si dhaba u qaadato, waxaad ku maqli doontaan barnaamijyadeena xiga. Intaynu hadduu Eebbe idmo ku kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.